Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona muxuu Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa musharax u taagan xilka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uga bedeshay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisitaanka Madaxweyne Firdhiye, iyada oo qaybtii hore codadkii uu keystay wareegga labaad uu ku wareejiyey dhammaan codadkii uu helay ee 15-ka ahaa Madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan eegi doonaa xog iyo macluumaad arrintani ku saabsan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan ciidamo caraysan oo Puntland ah oo qaaday tallaabo xasaasi ah. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaami channelkeena subscribe na sarto si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa oo aan ku furaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 30-kii bishii Agoosto 2025 waxaa lagu qabtay doorashada hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taas oo lagu doortay madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Doorashadan oo ay ku loolamayeen 10 musharax ayaa socotay ilaa fiidkii, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha, halka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil loo codeeyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa balse ku haray wareeggii koowaad isagoo helay 15 cod ayaa galay kaalinta saddexaad, isagoo markii hore laga cabsi qabay inuu codadkiisa u wareejiyo Cabdirasaaq Khaliif oo mucaaradka ah. Haddana xaaladdu way isbeddeshay, waxaana codadkaas uu ku taageeray Cabduqaadir Firdhiye kadib wadahadalo iyo sidoo kale balaqaad uu ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, muxuu Jamaal Maxamed Xasan uga beddeshay dowladda Xasan Sheekh dhisidda Firdhiye? Jamaal ayaa horaantii bishii Agoosto ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo si xoogan uga shaqeeyey samaynta isbahaysi siyaasadeed oo u horseeda guul. Ololaha ballaaran ee uu ku qaaday Laascaanood waxa uu noqday mid saameyn ku yeesha tartanka, inkastoo markii dambe uu heshiis siyaasadeed la gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan markii uu tegay magaalada Laascaanood waxa isbedelay jawigii doorashada, wuxuuna soo bandhigay tallaabooyin loo filan karay inuu noqon karo qofka ugu adag ee la tartami doona ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Firdhiye oo xilka madaxweynaha ugu dambeyn ku guulaystay. Sidii uu halkaasi kaga bilaabay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ahaa, sidii uu u yeeshay isbahaysi xooggan oo dhanka mucaaradka ah, iyo sidoo kale qaabkuu u soo jiitay hoggaanka guddoonka golaha iyo sidoo kale xildhibaanada sidii ula shooray. Taas marka waxay keentay cabsi weyn oo laga qabay inuu Jamaal ku guulaysan karo xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay muddooyinkii tan iyo sidoo kale markii la bilaabay in maamul rasmi ah ee loo aqoonsado Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxay dowladdu ku dadaalaysay in qof iyada ay wadato inuu halkaasi ka soo baxo, waana Cabduqaadir Firdhiye oo xubin ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Xisbiga JSP maadaama uu ka mid yahay Cabduqaadir Firdhiye, dowladdu waxa ay dhaqaalo badan ku bixisay sidii loo dooran lahaa. Sidaa daraaddeed qof weliba oo uu loolan adag kala kulmi karo, dowladdu waxay ku dadaashay qaabkii ay u xalin lahayd. Jamaal markii uu helay 15 cod, dowladdu waxa ay bilowday inay si gaar ah ula shoorto amba ay ula hadasho Jamaal, balaqaadi cajiibana loo sameeyo. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya u ballanqaaday Jamaal Maxamed Xasan xil ka tirsan xukuumadda dan qaran, gaar ahaan sida wararku sheegayaan xilka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Jamaal sidoo kale xaaska u dhaxda waa safiir, waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale ay jirto in Jamaal maadaama ay afadiisu ay safiir tahay xilligan, isaguna wasiir laga dhigayo. Taasna waxay keentay markaa in uu isbeddel ku yimaado ujeedkii iyo sidoo kale sidii markii hore looga cabsi qabay oo ah in codadkiisii 15-ka ah uu ku wareejin doono Cabdirasaaq Khaliif. Jamaal wuxuu horey usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2022-kii, wuxuuna ahaa shaqsigii ugu muddada dheeraa ee xilkaasi hayay. Markii uu tartanka ku soo dhammaaday, Danjire Jamaal ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Jamaal Yuusuf ay horseedi doonaan horumar iyo sidoo kale dardar cusub oo maamulka uu yeesho.
Sidoo kale waxaa la arkayey Jamaal oo laftiisu la kulmayey Cabduqaadir Fadhiye, uguna hambaliyeeyey xilka uu ku guuleystay, taas oo muujinaysa laabxaaranaanta ka muuqata Jamaal. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ah Cali Xoosh oo ku sugan magaalada Laascaanood, isaga oo halkaasi ay ku qaateen kulan ay kaga hadlayeen doorashadii dhacday iyo sida uu u tanaasulay iyo weliba kartidii uu muujiyey Jamaal iyo sida gobonnimada lahayd ee codadkiisa ugu wareejiyey Cabduqaadir Fadhiye, taas oo bedeshay qaabkii iyo sidoo kale jihadii doorashada, welibana Cabduqaadir Fadhiye u fududeysay inuu xilkaasi ku guuleysto. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag arrintan uu sameeyey Jamaal. Ma ku muuqataa inay tahay arrin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo shaqaysay, welibana xilkan loo ballanqaaday loo magacaabi karo? Ma jirta cabsi ah, mana dhici kartaa suurtagalnimada in dowladdu ay ballanta kaga bixi karto Jamaal, mise waxay noqon doontaa ballantii laga qaaday mid dhabowda? Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahani ku soo kordhaa. Dhinac kale waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena ah magaalada ganacsiga guud ahaan Puntland, ayaa waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemay magaaladaasi kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidanka gaduudka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa Daraawiishta, waxayna xidheen laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Laag iyo sidoo kale Kariin ee gobolka Bari. Ila xog ogaala ama dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay isbaaro dhigteen waddada dhexdeeda, iyaga oo hakiyey gaadiidka xamuulka ah ama xamuulka sida ee ka yimid dekedda magaalada Boosaaso, taasoo caqabad ku noqotay welibana waddada jaam ka dhigtay. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Xaaladdan waxay keentay mid culays badan, maadaama ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Cabashada ciidankan ayaa soo noqnoqotay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegayaan in looga baxay ballamo hore oo ay la galeen mas'uuliyiinta xukuumadda. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso iyo saraakiisha booliska ee gobolka Bari ayaa haatan wada dadaalo dheeraada, iyaga oo wada hadallo bilaabay ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ee maanta gaduudka ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Mas'uuliyiintan ayaa isku dayey inay askartan ku qanciyaan in marka hore ay furaan waddada, waxayna u sheegeen in ay dowladdu ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran amba xuquuqdooda. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay Boosaaso gadood uga sameeyeen qaar ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay buuraleyda ama buuraha Calmiskaad, kuwaas oo sheegay inaysan helin mushaaraadkooda, sidoo kalena ay waayeen daryeelkii caafimaad oo ay u baahnaayeen. Tan oo sidoo kale muujinaysa heerka Puntland ay ka taagan tahay in ay ciidanku mushaaraadkoodu ay si dhammaystiran u helaan ama daryeel caafimaad helaan, taas oo sidoo kale saameyn ku yeelan karta ciidan kale ee ka dagaalamaya hadda buuraha Calmiskaad mooraalkooda. Waa markii labaad oo bishan gudaheeda oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ka sameeyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mana jira ilaa hadda wax ay ka qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Gadoodkan ay sameynayaan ciidamadan ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa dhowaanahan kusoo badanaysay deegaanada Puntland, waxayna ahayd maalmo ka hor markii ciidamo ka gadoosan xuquuq la'aan ay xirteen laamiga dheer ee Garowe ilaa Gaalkacyo, iyaga oo dhaqdhaqaaqay gaadiidkii sidoo kale dadka ka xanibay aagga degmada Xarfo ee gobolka Bari halkaasi ka sameeyey. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa dhageynta, intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.